Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo janalkeena ku xiran waxaa leenahay uu mahadsan yahay. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay soo dhawaada, noqda asxaabta nagu xiran oo aan kala faa-idno. Muuqaalkan saaka ahayd inaan soo geliyo, laakiin ma dhicinin inuu habeen idin soo gaaro ay noqotay hadduu Ilaahay qadaray, alxamdulilah. Sababtan wax kale maahan, shaqadeena waxay ahayd habeenkiina inaan wixii maalgelina idinkala shaqeeyo, subaxina aan magaalka idin tuso. Saas uu qorshaheenu ahaa, laakiin waxaa bedelay inay beri jimco tahay oo jimcaha aanan shaqaynin. Soo dhawaada. Marka maantay muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay, ama maalin hadday idin tahay, habeen idin tahay, waqti walba idin tahay, muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay xaafad kamida xaafadaha Daarusalaam la yiraahdo Maka State. Waxaa ka hadli doonaa xaafadda warbixinteeda oo dhammaystiran, siday u dhisan tahay, isteedyadeeda qaabka ay yihiin, cabirka boosaska ay ku fadhiso iyo weliba dhulalkeeda, guryaha inta la iibin karo oo qiimaha normalka ah oo lagu beecin karo guryaheeda, inta qol ay ka kooban yihiin, muuqaalka guud ee xaafadda, laamiga meesha ay ka tahay. Warbixintaasaan sheegi doonaa. Qof walba oo idinka mida marka inuu soo dhawaadaan ka codsanaynaa oo aan hore noola joogin uu followna dhaho hadduu pageka kasoo gaaro, hadduu YouTube kasoo gaaro inuu subscribe noo saaro. Mako waa state kasoo bilowda laamiga. Maka laamigay saaran tahay, stateyada waxay ku jirtaa laamiga ka kaco, laamigay kasoo kacdaa. Labada baloog ee laamiga marka laga soo kaco, balooga koowaad iyo balooga labaadna ayadaa ka dhisan. Xaafadaha ay ka kooban tahay ama statekan guud ahaan markaa la yiraahdaa, laakiin wuxuu ka kooban yahay dhowr guri ama dhowr wado oo wuxuu haystaa interlock leh. Sida hadda aa arkaysaan, waxaa ku dhex yaala masaajid. Isteedyadoo dhanna waa sida masaajidaa ku dhex yaala oo madarasooyin qur-aan ay ku yaalaan. Ilmaha isteedka degan uma baahna inay banaanka madaaris kaleeto u aadaan. Masjidka waxaa ku dhex yaala madarso qur-aan. Hadday rabaanna banaanka madarso ah way geysan karaan, qof walba asagaa xor u ah. Laakiin masaajidka ilmaha kama cabsanaysid, masaajid fogay aadayaan, salaada kusoo tukanayaan, xaaladooda baqdin ma ka qabtid. Isteedka kuugu dhex yaalaa masjid madarso ku dhex taalo. Waxaa yimaada basaska iskuulada ilmaha geeya, isteedyaday soo galaan. Cunuga guriga iridiisa lagaaga qaadaya subaxii, galabkiina guriga iridiisa lagugu soo celinaa. Nadaafad guud baa jirta oo isteedyada la nadiifiyo oo shirkadu ay nadiifiso, qashimada laga xaaqo, laga aruuriyo. Dadkana guryahooda ayaga iskale. Isteedkan Mako waa state intiisa badan ay gateen Soomaali Maxamed. Soomaali oo dhan baa gadatay oo qabiil walba leh oo nuuc walba leh. Guryaha qolalka ay ka kooban yihiin waa afar qol, saddex qol oo jiif iyo qol fadhiya. Isteedkan cabirka boos walba uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Boosaska Daarusalaam oo dhanna waa sida, cabirka waa 20 lagu dhuftay 15. Qolalka gudaha ku jira waxa weeyaan saddex qol oo jiifa iyo qol fadhiya. Dadka qaaraa waxay ku darsadeen qol afaraad oo waxay ka dhigteen afar qol oo jiifa iyo qol fadhiya. Qofku guriga gudihiisa wuxuu rabuu ka sameyn karaa, saa idiin sheegay. Waxaan arkayay dad oranaya gurigaaga aad gadatay oo adiga aad leedahay, haddii sidaa rabto aad u dhisan karinin waa gumeysi. Soomaalida waxaan u maleynayaa dadka qaarna waxay wax u qoraan ayagoon caqligooda iyo gacantooda aynan isla soconin. Dadka qaarna waxay wax u qoraan uun comment negative bixi si aad dadka uga duunaatid. Dadka qaarna wixii jahli baa u geeya. Hadday jahli ka tahay waan ka jaahil bixinaynaa, hadday labada kale ka tahayna qofku khiyaar buu leeyahay. State sidaan u dhisan oo isku naqshad ah oo xaafad dhan oo la degan yahay ah, markaa inta burburiso dabaq ka dhisato, ujeedkaagu muxuu yahay? Macnaha isteedyada adduunka oo dhan xaafado isteedyaa way jiraan oo sidaa lagu iibiyo, laakiin aan la ogolayn in dhismaha Guriga hadduu guri gaaban ahaa in la bedelo laga dhigo guri dabaq ah, leanna dhismahaas la bedelayo xaafadda dhan formalkeedu haleynaya. Waxay sababaysaa marka qofkan hadduu dabaq meesha ka dhisto, guryahan gaagaaban oo dhan dadka guryahooda ku jiro inuu caadi u daawan karo oo caadi ay tahay. Almuhim, dadka wax fahansan oo maasha Allah cuquushooda ay shaqeynayso, xaadirka ay tahay, waxay ogyihiin. Anaguna intaa baan la hadlaynaa. Statekan Mako wuxuu kasoo kacaa laamiga, saa idiin sheegay. Dhulkan bannaan wuxuu ku horyaalaa laamiga iyo wuxuu u dhexeeyaa Diamond Estate. Diamond Estate muuqaalkiisa hadda kahor waa idiin soo geliyey, waa aragteen. Boosaskan bannaan marka waxay u dhexeeyaan laamiga iyo Diamond Estate, waana dhulka roob hadduu imaado biyaha ay fadhiistaan ama biyaha ay maraan, sidaasuu la bannaan yahay. Mako Estateka hadda aan kasoo sheekeynay, warbixintiisa aan idin soo siiyey, dukaamadiisa waa kan. Laamiguu ka kacaa dukaamadan, wixii ka dambeeya xaafadda estatekeeda ka bilaabanaya oo xaafaddu laamiga haysataa. Maka Estate guryaheeda qiyaasta hadda la iibin karo, xilli bay qaali ahaayeen way jirtaa, laakiin hadda qiyaasta la iibin karo waa 95,000 ilaa 110 ama 115,000. Qiimaha hadda ay normalka ku tahay waay oo caadiga ah. Oo waxyaabo badan oo waxaa jiro aan halmaamay. Kirada guryaheeda waxaa lagu kireeyaa 350 normal, 350 aa lagu kireeyaa. Guri guri 300 lagu helo way jiraa. Sidoo kale guryaha dadka kireynaya waa dadka iska lahaa. Dadka iska lahaa furaha ama xafiis ay dhigtaan ama ayagaaba caadi u kireysta, labadana waa lagu kireeyaa. Guryaha inta badan dadku waxay qaadaan deposit markay kireynayaan, qaarna ma qaadaan, dadku isku mid ma aha. Depositkuna waa wax markuu qofku guuraya asaga uu leeyahay ku xisaabtamay, wuxuu guriga ka haleeyay uunbaa laga jaraa, waxa kalena waa loo celiyaa. Waxa aan idinkaga warbixinayo marka hadda ma aha kow inaan kiro guri ah ka haayo iyo inaan guri beeco hadda gurigaana beeca idin dhahayo. Xaafad walba inaan idin tusiyo meesha ay laamiga ka xigto, laamiga inay saaran tahay in kaleeto, magaceeda, sida ay u dhisan tahay iyo waxa ay ka kooban tahay, xogtaasa ugu talagalay. Qofkii ku qanca hadduu guri ka dalbado waan ka helaynaa guri beeca. Markii ay noqoto xaafadan jihada ay jirto waa dhanka bari bay ka jirtaa laamiga Daarusalaam, dhanka qorax kasoo baxay ka jirtaa. Laamiga Daarusalaam markaad joogto dhinacna qorax kasoo bax waaye, dhinacna qorax u dhac waaye. Dhinaca qorax kasoo bax bay ku taalaa Maka Estate. Waxay ku jirtaa isteedyadii qadiimiga ahaa, qadiimi aadana aan ahayn, laakiin waqtiyadii dhexe la dhisay. Guryaheeda waa noocan formal ahaan wejiga aad arkaysiin, laamigeena ka bilaabataa. Aada u mahadsantihiin.